Bismillaahi raxmaani raxiim. Mar kale nabad. Waa shabakada Ardaykaab iyo cashar kale oo ku saabsan casharadii taxanaha aynu ku baranaynay hagaajinta iyo dayactirka kombyuutarka. Casharkeena waxaynu ku dhiganaynaa wadda oo ku bilaabi doonaa "What does computer know what to do?" Kombyuutarkan bahalkan la yidhaahdaa muxuu ku garanayaa waxa uu qabanayo kombyuutarka? Waxa details, waxyaabo arrimo faahfaahsan siiya, waxa tallaabooyin kala gedisan oo uu yaqaano oo sheega shaqada uu qabanayo, waxa loo yaqaano computer program ama softwareka computerka. Softwareka computerku waa ruuxda uu ku shaqeeyo computerku. Waa computerku wax aanu la-aantii shaqayn karin. Softwareka marka laga yimaado computerka, waxa kale wuxuu ka koobtaa maxay? Hardware. Hardwarekuna waxaynu rabnay inaynu barano hagaajinta, dayactirkooda iyo bedelidda wixii naga xumaaday kombiyuutaradeena. Kombyuutarku markuu shaqo qabanayo, wuxuu marka hore u yeedhaa oo kombyuutarku datada uu dhigtaa waxa meesha loo yaqaan memoryga. Memoryguna waa meesha computer softwareku shaqadiisu tahay in uu gaar ahaan Windowsku ama operating systemka softwareka loo yaqaano uu kombyuutarka geeyo oo uu siiyo tallaabooyinka iyo shaqada uu ku qabanayo meeshaasi. Marka kombyuutarku uu xogtiisa ama datadiisa memoryga dhigto, waxa uu u yeedhaa waxa loo yaqaano computer execution files, faylasha .exe ga loo yaqaano ama faylasha computer programmeska applicationadu ku shaqeeyaan ayuu kombyuutarkeenu kusoo kaco. Waxaynu haddaba soo fahnay oo aynu soo dhiganay, inta aynaan gelin waxa loo yaqaano computer componentska oo casharkeenan aynu ku dhex dhigan doono isagana, ama qalabaadka kombyuutarku ka kooban yahay kuwa ugu muhiimsan ee had iyo jeer aan isticmaalno, waajibna ay tahay qofka raba inuu ciladka saaridda iyo hagaajinta kombyuutarku uu barto. Waxaynu soo baranay afar marxaladood oo kombyuutarkeenu u qabto shaqada. Afartaa marxaladood waxay kala ahaayeen inuu kombyuutarku rabo xog la geliyo, xogtaana waxaa loo mariyaa meelaha loo yaqaano inputka. Marka inputka kombyuutarka la siiyo, wuxuu qofka bini-aadanka kombyuutarku ugu qabtaa haddana oo shaqadiisa uu ka bilowdaa in uu kala shaandheeyo oo uu sameeyo hanaanin iyo kala shaandhayn waxa uu shaqada loo diray kombyuutarka. Markuu shaqada dhameeyo, wuxuu kusoo celiyaa meeshlaha loo yaqaano outputska ama muraayadaha ama projectorada, inuu xogtii tuso qofkii rabay ee userka isticmaalayay. Marafaraadkana inuu kombyuutarku xogtaadii ku kaydiyo oo uu aad hadhowtoola isticmaali karto. Waayahay, bal haddaba aynu kala barano waxa loo yaqaano data iyo waxa loo yaqaano information. Datadu waa waxa qaydhin ee kombyuutarku isticmaalo baa la yidhahdaa data, sida 2 plus 2. Intaynaan maxsuul ka gaadhin way qaydhin tahay datadaasi, laakiinse markaynu idhaahno waxay la mid tahay four ee kombyuutarku inoo saaro, fourkaasi waa information oo kombyuutarkaagii waxaad fahmayso oo ku siinay adiga, laakiin inta hore waa qaydhin tahay datadaasi oo waa data. Informationku waxa la iyadna la yidhahdo waa xog la kaydiyo oo loo sameeyo macno uu kombyuutarku soo saaraa, waxa la fahmaya oo la isticmaalay, faa'iidana le uu ka dhigo. Dataduna waa shay weli aan la qayrin oo aan la sameyn, la process gareyn, islamarkaana aan soo marin processingkii. Waxayna noqonaysaa figures, waxay noqon kartaa symbols, waxay noqon kartaa text, wixii aad u baahataba ee kombyuutarkaaga ka hor intaanu process gareyn kombyuutarkaad ku quudinayso. Haddaba aynu kala barano primary componentska kombyuutarka ka kooban yahay ama qalabka aasaaska ee kombyuutarku ka kooban yahay. Datada ama xogta waxaa process gareeya oo kala shaandheeyo, hanaaneeya qalab loo yaqaan hardware. Hardwarekaasi waxay ka kooban yihiin aaladaha wargelinta input device la yidhaahdo, CPU-ga ama central processing unit oo ah maskaxda computer ku shaqeeyo, memoryga oo ah meesha sida kumeelgaarka computerku xogta u dhigto, output device oo aaladaha warcelinta ah, iyo kaydinta qalabka loo isticmaalo. Haddaba aynu midhmidh u kala saarno. Input devicesku waa maxay? Waa qalab kasta oo kombyuutarkaaga ood u adeegsatid inaad xog ku geliso, barnaamijka ku isticmaasho, qof kale u adeegsado kombyuutarka inuu ugu jawaabo, xog ku siiyo baa la yidhaahdaa input device. Had iyo jeer waxaa kamid a mouseka iyo keyboardka. Mouseku waa aalad tilmaamo ta kombyuutarkaaga, process kombyuutarkaaga, taasoo kaxaysa tilmaamaha ku dhex jira mouseka, sida cursorkan aad arkaysaan, kolba meelgeysa ama kaxaysa ayaa loo yaqaanaa mouse. CPU oo ah aalada labaad waa qalabka kombyuutar ka koobay. Inta badan CPU-ga dadku markay arkaan waxay yidhahdaan waa kan, laakiin CPU-gu kan maaha. Kan computer case baa la yidhahdaa ama qafaska kombyuutarka. CPU waa kan.
Waa kan markan isagoo kala furan gudihiisii, markana isagoo isku xidhan oo processor ah gudihiisii. Processorka computerka waxaa la yidhaha CPU. Waxaa loo soo gaabsadaa Central Process Unit. Wuxuu ka kooban yahay electronic circuit, kuwaasoo computerka CPU waxay u qabataa inay tallaabooyin, tilmaamooyin ay siiso. Waxaanay qaabka u shaqaysan loo yaqaana logical and arithmetical processing operations, inay wixii qoraala samayso logical unitska iyo arithmetics, wixii xisaabaada ay ku kala samayso. Waxaanay u sababtaa computerkaaga inay wax ka dhex rido wargelinta iyo warcelinta. Waa marka horeed gelinayso iyo marka horeed kasoo saarayso xog computerkaaga, qoraal aad ku qorayso uu kuu soo jawaabayo. Waxaa had iyo jeer loo tixgeliyaa CPU inuu yahay maskaxda computerka ama the brain of the computer baa lagu naanaysaa ama la yidhahdaa. Memorygu waa meesha labaad ee qalabaadka kombyuutarku ka kooban yahay aan iyagana baranayno. Memorygu waxaa loo soo gaabsaday horta memory marka laga waramayo, inta badan waxaa had iyo jeer memory haddaad maqasho looga jeedaa kombyuutarkaaga RAMta kombyuutarka. RAMta kombyuutarka waxaa loo soo gaabsaday RAM, random access memory. Waa meel si kumeel gaara u kaydisa xogtaada, taasoo kombyuutarku uu xogta dhigto marka aad isticmaalayso. Laakiin haddaad xogtaa save garaysato, waxay tegaysaa maxay? Waxay tegaysaa secondary storage devices, aaladaha kaydka, ama ROM, read only memory, meelaha datada la dhigto oo keliyata. Waxaynu eegaynaa output deviceska. Output devicesku waa qalabka kombyuutarka ka keena xogta. Xogta kombyuutarkaagu markuu soo saarayo laba nooc buu soo saaraa. Nooc waa shay u baahan mar walba in kombyuutar lagu isticmaalo, kuwaasina waxaa la yidhahdaa soft copy, iyo shay aad kaga maarmayso kombyuutarkii markaad kasoo saarato oo waraq ahaan uu nagu siiyo, waxaana la yidhahdaa hard copy. Aaladaha kaydintu waa aaladaha had iyo jeer loo isticmaalo kombyuutarkaaga inaad wax ku kaydsatid, sida memory cardada, flashyada, media deviceska oo iPadadii, external optical device, CD-yadii, hard diskii. Waxaasoo dhanba waxay ka kooban yihiin, iyaguna waxay ka kooban yihiin qalabaadka kombyuutarka had iyo jeer ciladaha kaga yimaado, kuwaasoo u baahan inaynu hagaajino, oonu casharadeena soo socdo ku arki doono qaabka inuu hagaajino marka ciladu inagaga dhacdo, imsa nooba ciladaha loo kala saaraa. Waa casharadeena dambe. Waa anigoo macalin Guuleeda. Nabadgelyo, la socda casharada dambe.